الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Suuratu Ghaafir am Suuratu Mu'min ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda toddobaad ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Waxaa inoo dambeeyey kuwa xaqa diidan yuu Rabbi ka warramay. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin waalaxzaabu min bacdihim wahamat kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay ummaddan horteed inay kuwo badan ay jireen, qolooyin badan ay jireen oo gaalo ah, rusushoodii beeneeyey. Mid kastana Rabbi waa qabtay. Markay xaqii diideen, rusushii beeneeyeen, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabay. Fa akhadtuhum fa kayfa kaana ciqaab. Sidaas oo kale, wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu annaar. Gaaladii markii laga soo warramay, yaa hadda mu'miniinta iyo xaalkooda yuu Rabbi ka warramay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaarsan, malaa'igta carshiga xambaarsan, iyo waman kuwa xawlahu, carshiga hareerihiisa ku sugan, malaa'igta carshiga hareerihiisa ku sugan, yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, allay nasahaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisa xaalay ku dheehan yihiin. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan, bihi, allay rumaynayaan. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u weydiinayaan, liladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey ee mu'miniinta. Yaquuluuna, waxay leeyihiin markay istikfaar u weydiinayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, wasicta, allow waad waasic noqotay, kulla shayin, shay kasta ayaad u waasic noqotay, raxmatan, xagga naxariista, iyo wa cilman, ogaanshaha xaggii. Ee fakfir, Ilaahayow u dhaaf, liladiina kuwa taabuu, ka soo noqday shirkiga iyo macaasida, waattabacuu, raacay, sabiilaka, jidkaaga, kuwa jidkaaga raacay ee towbad keenay, Ilaahayow u dembi dhaaf ay leeyihiin. Waqihim, allow ka ilaali kuwaas, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiim cadaabkeeda ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbanaa, malaa'igta ducadeedii weeye u ducaynayaan mu'miniinta. Rabbanaa, rabbigeennow, wa adkhil, geli, hum mu'miniinta, jannaati cadnin, jannada lagu waarayo, nagaadiga jannaadkiisa geli, allatii jannaadkaasoo wacadtahum, aad u yaboohday ood u ballanqaaday. Waman dadna geli, salaxa wanaagsanaaday, oo min aabaa'ihim, aabbayaashooda ah, iyo wa aswaajihim, xaasaskooda ah, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda. Innaka allow adigu, anta adigu, alcasiizu ayaa tahay alla ghaaliba, alxakiimu, maamul wanaagsan ayaa tahay. Waqihim, allow ka ilaali, alsayi'aati, xumaanyaalka iyo ciqaabta xun ka ilaali. Waman qofka taqi aad ka ilaalisa allow alsayi'aati, cuquubooyinka ama xumaanyaalka, yowmaidin, maalinkaas qiyaamo, faqad raximtahu, allow waad u naxariisatay. Wadaalika, arrinkaas in janno la isgeliyo xumaantana layska dheereeyaaye, huwa alfawsu alcadiimu, Waa liibaan weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay malaa'igtiisa, kuwana carshiga ayay xambaarsan yihiin. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya. Kuwana carshiga hareerihiisay ku sugan yihiin. Labaduba waa malaa'ig. Malaa'igta carshiga xambaarsan iyo kuwa hareeraha carshiga ku suganba Allay u tasbiixsadaan, Ilaahay bay nasahaan, iyagoo tasbiixdaasi ku daraya, ku dheehaya xamdiga Alle mahadintiisa. Bimacnaa waxay leeyihiin subxaana Allaahi wa bixamdihi bay ku darayaan. Malaa'igta shaqo kale ma qabtaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin bay Ilaahay u tasbiixsadaan, Ilaahay nasahaan, ceeb ka hufaan, mana daalayaan. Marka malaa'igtaas carshiga xambaarsan iyo kuwa hareeraha carshiga ku suganba Ilaahay bay nasahaan oy u tasbiixsadaan, iyagoo tasbiixdaasi ku daraya mahadinta Alle subxaanahu wa tacaala. Allay rumaynayaan, wayu'minuuna bihi. Malaa'igtaas kuwa carshiga xambaarsan iyo kuwa hareeraha carshiga ku sugan Ilaahay bay u tasbiixsadaan, iyagoo haddana mahadintiisa ku daraya. Allay rumeeyaan. Kadibna shaqaday qabanayaan waxaa weeye mu'miniinta ayay dembi dhaaf u weydiinayaan. Haddii gaaladii la ciqaabay, iyaga mu'miniinta malaa'igta Ilaahay ayay isku xisbi yihiinoo dembi dhaaf bay u weydiinayaan. Malaa'igtaa mu'miniinta dembi dhaaf Ilaahay u weydiin. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Malaa'igtaas kuwa mu'miniinta ayay dembi dhaaf u weydiinayaan Alle, iyagoo leh: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman. Raxmatan wa cilman. Raxmatan wa cilman waa tamyiiz muxawalun can faacilin waay. Bimacnaa wasicat raxmatuka kulla shayin wa wasica cilmuka kulla shayin wey. Macnaha waa saas. Ilaahayow, yanaa waxaad u waasic noqotay shay kasta xagga naxariis ahaan iyo ogaansho ahaanba. Cilmigaaga ayaa wuxuu makhluuqaadkao dhan shamliyey, shay kasta iyo cilmigaaga waasic u noqday. Wasica cilmuka kulla shay, raxmaddaada wax kasta wada gaadhay. Raxmatuka wasicat raxmatuka kulla shay, macnaha waa saas. Wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman. Ee Ilaahayow u dembi dhaaf kuwa ka soo laabtay shirkiga iyo macaasida. Faghfir liladiina taabuu min ashirki waalmacaasi, oo haddana jidkaaga diinulislaam raacay, waattabacuu sabiilak. Kuwa ka soo laabtay shirkiga iyo macaasida ee haddana jidkaaga toosan raacay, diinulislaam ku toosay, Ilaahayow kuwaas u dembi dhaafoo naarta jaxiimana ka dheere oo ka ilaali. Waqihim cadaaba aljaxiim. Ducadoodii bay yani u sii wadaan malaa'igta ay u ducaynayaan mu'miniinta. Waxay leeyihiin: rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin, ay jannaati iqaamatin wey, jannada lagu waarayo oon laga dhex baxaynin, laga dhimanaynin, laga duqoobaynin. Waaridda jannooyinkeeda geli, jannada lagu waarayo oo lagu jirayo abadan daa'iman. Ilaahayow jannaadkaas geli. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, waaridda jannooyinkiisa Ilaahu geli, jannada lagu waaraya geli wey, ood u ballanqaaday calaa alsinati rusulik allatii wacadtahum calaa alsinati rusulik. Iyaga iyo waxaad jannaadkaas aad gelisaa kuwa wanaagsanaaday. Oo maxay ku wanaagsanaadeen? Biliimaani waalcamali asaalixi wey. Kuwa yaana wanaagsanaaday oo Alle iimaan iyo camal saalixa laga helay, oo aabbayaashooda ah iyo xaasaskooda ah iyo carruurtooda, kuwaasna la geli wey jannada. Oo kuwan haddayba wanaagsan yihiin oo iimaan iyo camal saalixa laga helay, jannay gelayaane, haddana jannada geli maxay tahay? Qofka hadduu janno galo wuxuu raadinayaa qaraabadiisa, aabbihiisa, ilmihiisa, xaasaskiisa yaa ayuu raadinayaa iyo qaraabadiisa. Ilaahay hadday iyagu meel hoose, jannadana dadku isku darajo maaha.
Waa la kala sarreeyaa, laakiin hadda malaa'igtu waxay ku ducaynayaan Ilaahay ow hal meel ku kulmi wey kuwaas. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waa la haleeshiin, isku meel baa la gelin, xataa kuwa hooseeya waa la soo qaadi oo kuwa sarreeya la isugu geyn. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum wamanna geli salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim la geli wey. Innaka anta alcasiizu alxakiim ayaa tahay, alla haalibu casiiza oon laga adkaanaynin, haaliba ayaa tahay, maamul wanaagsan oo shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay ayaa tahay. Ilaahayow ka ilaali xumaanyaal. Asayi'aadkan hadda waxaa laga wadaa cuquubooyinka ka dhalanaya xumaanta ee aakhiro lagu naargelayo, Ilaahu kuwaas ka ilaali. Maalinta qiyaamo qofkaad aad ka ilaaliso sayi'aadkaas iyo cuquubooyinkaas, faqad raximtahu weeye, waad u naxariisatay Allow. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Haddiiba mar jannaadka lagu geliyo, sayi'aadkana lagaa dheereeyo iyo xumaanyaalka iyo cuquubooyinka, Alla waa kuu naxariistay waana liibaantay. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waaya marka qof kastoo iimaan iyo camal saalixa laga helaayey faa'iidadan ayuu helayaa. Malaa'igta Ilaahay ayaa u dembi dhaaf, Alla u dembi dhaaf weydiin in Ilaahay dunuubtiisa dhaafo, jannaadka uu geliyo, xumaanta iyo naarta uu Ilaahay ka dheereeyo, ka ilaaliyo, yay ugu ducaynayaan. Iimaan iyo camal saalixa qofkaan lahayna isaga naartaasuu gelayaa. Aladiina kuwa yaxmiluuna sida ee xambaarsan alcarsha, carshiga xambaarsan waa malaa'igta, iyo waman kuwa xawlahu carshiga hareerihiisa ku sugan waa malaa'ig. Yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, way nasahayaan, Allay nasahayaan, ceeb bay ka hufayaan. Bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisa xaalay ku dheehan yihiin bay Alla u tasbiixsanayaan. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan bihi billaah, Allay rumaynayaan biwaxdaaniyatih. Wayastakfiruun waxay dembidhaaf u weydiinayaan malaa'igtaas liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye oo mu'miniinta ah. Yaquuluuna iyagoo leh: rabbanaa yaa rabbana, rabbigeennow, wasicta waad waasic noqotay, kulla shayin shay kasta ayaad u waasic noqotay, raxmatan min jihati raxma, xagga naxariista, iyo wa cilman xagga ogaanshaha. Bimacnaa raxmatuka wasicat raxmatuka kulla shay wa wasica cilmuka kulla shay wey. Ee fakfir Ilaahayow u dhaaf, u dembi dhaaf wey, liladiina kuwa taabuu ka soo laabtay shirkiga iyo macaasida, watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga, waddadaada raacay, wa diinulislaam. Waqihim Allow ka ilaali cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiim cadaabkeeda ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbana ayay leeyihiin malaa'igtu, waadkhil Allow geli hum mu'miniinta jannaati cadnin, waaridda jannooyinkeeda geli, jannadii lagu waarayey, jannaadkii lagu waarayey Ilaahayow geli, allatii jannaadkaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday. Waman dadna geli salaxa wanaagsanaaday oo iimaan iyo camal saalixa laga helay geli, oo min aabaa'ihim aabbayaashooda ah, wa aswaajihim xaasaskooda ah, iyo wadurriyaatihim carruurtooda ah. Innaka Allow adigu anta adigu alcasiizu alla haaliba ayaa tahay, alxakiimu maamul wanaagsan ayaa tahay. Waqihim Allow ka ilaali mu'miniinta ayay leeyihiin malaa'igtu alsayi'aatu xumaanyaalka iyo cuquubooyinka aakhiro. Waman qofka taqi aad ka ilaalisa Allow alsayi'aati xumaanyaalka iyo cuquubooyinka yowmaidin maalintaas qiyaamo weyn, faqad raximtahu waad u naxariisatay oo qof liibaanay weeye. Wadaalika arrinkaana in janno la isgeliyaaye xumaanna la iska dheereeyaaye huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu weyn. Ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtu llaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo dhawaaqayaa oo waxaa lagu odhan lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa uu idiin carooday, id waqtina idiin carooday, tudcawna laidinku yeerayay, ila aliimaani iimaanka, oo fatakfuruuna aad kufrinayseen. Caradaas Ilaahay ayaa akbaru ka weyn min maqtikum caradiinna aad u caraysan tihiin, anfusakum naftiinna. Qaaluu waxay odhanayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, amattanaa waadna dishay, ithnatayni laba goor ayaadna dishay, wa axyaytanaa waadna noolaysay, ithnatayni laba goor. Faactarafnaa, allow waan qirannay, bidunuubinaa dembigeenna qirannay. Ee fahal ilaa khuruujin min sabiilin, fahal min sabiilin jid ma jiraa, ilaa khuruujin ka bixitaan xaggii naarta laga baxo, jid ma loo helayaa wey, jidaan kaga baxno naarta ma noo sugnaaday? Waxaa lagu odhan: daalikum cadaabkaas aad ku jirtaan haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahu bisababi annahu sha'niye idaa duciya allaahu haddii Ilaahay la baryo waxdahu xaaluu keligii yahay kafartum waad ku kufrin jirteen. Wain yushrak haddii lala wadaajiyo bihi alle wax kalena tu'minu waad rumayn jirteen. Faalxukmu xukunku lilaahi alluu u sugnaaday, allihii alcaliyi sarreeyey sarreynta badnaa, alkabiiri weynaa, huwa macbuudka xaqa ah. Baan ku soo noqonayna marka gaalada maalinta qiyaamaha haddii la yimaado naftooday u caroonayaan, waayo waxay leeyihiin cadaabkan hadda aan gelayno iyo cuquubadan nagu dhacday nafteenna ayaa sabab u ah, annagaa diidnay. Naftooday u caroonayaan. Markaasaa waxaa lagu odhan intii loo dhawaaqo yaa waxaa lagu odhan carada Ilaahay idiin carooday adduunyada markii aad joogteen. Goormuu Ilaahay idiin carooday? Waa markii iimaanka laydinkugu yeerayey, id tudcawna ila aliimaan oo fatakfuruuna aad diidayseen adduunyada waay. Caradaas alle idiin carooday ayaa ka weyn caradiinna maanta aad u caraysantihiin naftiinna. Marka id waxay ku xidhan tahay lamaqtullaahi iyaakum wey, carada Ilaahay idiin carooday goorma? Id waqti buu idiin carooday wey, tudcawna fi ddunya ila aliimaani fatakfuruun. Caradaas Ilaahay ayaa akbaru min maqtikum, caradiinna min maqtikum anfusakum, carada maanta naftiinna aad u caraysan tihiin ta Ilaahay uu idiin carooday markii aad diiddeen amarkiisa ood ku kufriseen ayaa ka weyn wey, midda Ilahay baa ka weyn oo idiin carooday. Markaasay waxay odhanayaan: Ilaahayow, laba mar ayaadna dishay, laba marna waadna noolaysay, dunuubteennana qirannay maanta inaan nahay mudnibiin, kuwa dembiilayaal ah qirannay, jid ma helayna aan kaga baxna naarta? Fahal ilaa khuruujin min sabiil, fahal ilaa khuruujin min annaar waalrujuuc ila addunya, wadda ma u helayna wey. Markaasaa loo caddaynayaa naartan aad gasheen laydinkuma dulminin, dulmi maaha laydin geystay, bal wax xisaab u ah ood naarta ku gasheen arrinkan soo socda. Haddii Ilaahay keligii loo yeero oo la baryo xaaluu keligii yahay waad diidi jirteen, waad caroon jirteen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Haddii wax kale la wadaajiyana waa run baad dhihi jirteen, waad rumayn jirteen. Somanaan ku soo marin suuratu Zumar, waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bialaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Way farxayaanba haddii alle keligii la xuso, magaciisa la sheego, jirkoodaa isgelaya, way ka xumaanayaan, way jirricoonayaan, qamadhacyoonayaan. Haddii wax kale lagu darana way abshirsanayaan, way farxayaanba. Waxdaanida Ilaahay bay diidan yihiin. Aayaddanna waa la mid, idaa duciya allaahu waxdahu, haddii alle keligiisa la baryo kafartum bitawxiidihi, wain yushrak bihi, haddii wax lala wadaajiyana, shariik loo yeelana, tu'minu waad rumaysan jirteen. Marka waxaa lagu odhan xukunka maanta alluu u sugnaaday, Ilaahay baa dadka kala xukuma, Ilaahay baa xukunka iskale. Faalxukmu allahaas waa allaha alcaliyi alkabiir ah, sarraynta badan weyn, Ayuu xukunku u sugnaaday. Waxaa noo horay marka amattanaa rabbanaa, qaaluu rabbanaa amattana thnatayni wa axyaytana thnatayni. Laba mar ayaad, laba goor ayaadna dishay, laba goor ayaadna noolaysay. Maxaa laga wadaa? Labada maree ay yihiin amatana ay leeyihiin waa markay intaan ruuxda lagu afuufina caloosh hooyooyinkooda ay ku jiraan waay. Marxalada ay marayaan nutfa, calaqa, mudqa, waa meyd. Adduunyada markay ka dhimanayaanna waa mar labaad. Amatana thnatayn, labadaasay ka wadaan. Axyaytanaa waa marka nafta la geliyo lagu afuufay ruuxda kow, iyo qiyaamo markii lasoo noolaynayo. Aayaddan waxay la macno tahay ayadan ku soo marnay suurat albaqara: kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Aka laba mar baadna dishay, laba marna waadna noolaysay. Dunuubteenna qirannay. Qiritaanka maalintaas dunuubta la qirtaaye waxba tari mayso. Haddaa la doonaya qofku inuu dembigiisa uu qirto. Abuu'u laka bidanbii fakfir lii, qofku waa inuu yidhahdaa maanta. Laakiin maalintaas qiyaamaan dembigayga qiranayaa, qirashadu waxba kuu tari mayso. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Fogaasha u sugnaaday, fogaansho ayaa u sugnaatay oo naxariista bay ka fogaanayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo dhawaaqaya maalinta qiyaama loo dhawaaqay. Markay naftooda u caroodaan yaa loo dhawaaqaya. Waxaa lagu odhan: lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa ee uu idiin carooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum caradiinna anfusakum naftiinna aad u carooteen. Goormuu Alla idiin carooday? Id wakhti buu Rabbi idiin carooday tudcawna ila aliimaani, iimaanka laydinkugu yeerayay fi dunyaa wey, oo fatakfuruuna aad diidayseen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yani maadi baa laga cabiray litaxaquqi alwuquuc, waxay dhihi doonaan wey maalinta qiyaama: rabbanaa yaa rabbana, rabbigeennow, amatana waadna dishay itnatayni laba goor, wa axyaytanaa waadna noolaysay itnatayni laba goor, faactarafnaa waan qirannay rabbigeennow bidunuubina dembiyadeennaan qirannay. Ee fahal ilaa khuruujin, fahal min sabiilin dheh, waddo ma helaynaa, waddo ma noo sugnaatay, jid ma noo sugnaaday ilaa khuruujin bixitaan aan naarta ka baxno oon adduunyada ku noqonno, isa soo saxno, jid ma noo jiraa, ma noo sugnaaday? Daalikum xaggee lagu celinayaa? Cadaabkan laydin cadaabay iyo naartan la idin geliyey, cadaabkan haabitun wuxuu ku sugnaaday, cadaabkan aad ku jirtaan sababtiisu waxaa weeye, xaasilun wuxuu ku ahaaday ama haabitun ku sugnaaday biannahu bisababi annahu sha'niye idaa duciya allaahu haddii Ilaahay la baryo waxdahu xaaluu keligii yahay kafartum waad diidi jirteenoo waad ku kufrin jirteen waxdaaniyadaas. Wain yushrak haddii lala wadaajiyo bihi billaah wax kale tu'minu waad rumayn jirteen. Faalxukmu xukunku lilaahi alle ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi sarraynta badan, alkabiiri weyn. Huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye yuriikum idin tusinayey aayaatihi aayadihiisa tusinayey waxdaaniyadiisa aayat alkowniya, wayunazilu dejinayey lakum idinka idiin dejinayay min asamaa'i xagga sare risqan roob. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa man qof unbaa waansamaya yuniibu alla u noqonaya, alla xaggiisa u noqonaya, u towbadkeenaya. Fadcu llaaha dadow barya oo caabuda Allaha alle keligii caabuda oo barya, mukhlisiina xaalaad u barax tiraysaan ood u saafi yeelaysaan lahu alle addiina cibaadada iyo ducada. Walow kariha haba naceen haba kaadeen alkaafiruuna gaaladu. Rafiicu darajaati huwa alle rafiicu darajaati darajooyinkiisa kuwo ay sarreeyaan weeye. Dul carshi carshiga midka uu saaxiibka weeye alle. Yulqii Ilaahay wuxuu ridaa alruuxa waxyiga min amrihi xaaluu waxyiguu ka mid yahay amarkiisa wuxuu ku ridaa calaa man qof yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida ayuu waxyiga ku dejiyaa. Muxuu ugu dejinayaa? Liyundira inuu digo daraaddeed Kaas uu ku dejiyey yowma atalaaqi, isla kulanka maalinkii inuu dadka oga digo. Yowma maalin inuu digo daraaddeed ayuu Rabbi waxay ku soo dejiyaa hum khalaa'iqdu ay baarisuuna muuqanayaan, qubuuraha ka soo muuqanayaan, bannaanka imaanayaan. Laa yakhfa way muuqanayaan, laa yakhfa xaaluusan qarsoomaynin cala Allaahi alle korkiisa minhum khalaa'iqda xaggooda shay-un shayna uusan ka qarsoomaynin. Yaquulu Rabbu dheh, Rabbi wuxuu odhan maalinkaas: liman yuu u sugnaaday almulku boqortooyo alyowma maanta? Wax jawaabaya male, isaga unbaa naftiisa uu jawaabaya. Rabbi wuxuu odhan: lilaahi, mulkiga alluu u sugnaaday, almulku lilaah, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari qasbidda badnaa. Rabbi wuxuu odhan: alyowma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf kasta waxaa lagu abaalmarin bimaa kasabat waxa ay shaqaysatay. Laa dulmi, dulmi ma jiro alyowma maanta, cidna la dulmin maayo. Ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu mid ay degdegaysa weeye. Waandirhum waa u imaan doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala macbuudka xaqa ah waa Allaha, huwa aladii yuriikum aayaatihi, aayadihiisa kowniga ee waxdaanadiisa tusinaya waa Allaha idin tusinayey. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadka kowniga waxaa ka mid ah wamin aayaatihi alleylu waalnahaaru waالshamsu waalqamar, wamin aayaatihi anaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Aayaadkaas kowniga waa aayaad tusinayaan waxdaaniyada Rabbi. Yaa ku tasarufa, yaa abuuray, yaa isbeddelkan iyo habeenka iyo maalinta iska daba keena? Alla weeye. Macbuudka xaqa waa midka idin tusiya aayaadkiisa, tusinaya waxdaaniyadiisa, haddana idinka soo dejiya xagga sare risqan ay mataran wey. Wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka risqigan meesha waa matar, risqigoo dhan kor buu ka imaanaya. Roobkaas ayuu wax risqigoo dhan uu ku xihan yahay. Roobka markuu Ilaahay soo dejiyo oo doogga iyo dadku ay beero abuurtaan ay noloshu imaan, beerahaasaa la goosanayaa, daaqaasay xooluhu cunayaan oy ku cayilayaan, caano ku yeelanayaan. Yaa noloshoo dhan webiyada iyo biyahoo dhan xaggay ka imaanaya? Kor. Wayunazilu lakum min alsamaa'i risqaa wamaa yatadakaru ila man yuniib. Haddaba yaa waansama aayadahaas iyo awooddaas Alle? Qofka ku waansamaya, kuwaana qaadanaya ma jiro, qof uun Ilaahay xaggiisa u towbad keenayee shirkiga ka soo noqonaya, iimaanka u soo noqonaya mooyaane. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadow, Allihiinna keligii barya oo caabuda. Fadcu allaah, Ilaahay caabuda oo barya, idinkoo cibaadada iyo ducada u saafi yeelaya Alle, mukhlisiina lahu ddiin. Gaaladu haba kira haysteen, haba naceen, walow kariha alkaafiruun. Rafiicu darajaati weeye Alle, darajooyinkiisu miday sarreeyaan wey. Laba mid uun, rafiicu darajaati, darajooyinka mu'miniinta kan sarraysiinaya waa lagu fasiray. Ama huwa isagu rafiicu darajaati, darajooyinkiisu kuwa ay sarreeyaan weeye. Carshiga u saaxiibka weeye, abuuray, lahaa, ku tasarufayey. Allah subxaanahu wa tacaala waxyigiisa alruux, halkan waxaa laga wadaa waxyi, yulqi aruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Addoommadiisa qofka uu doono waxyiga ku soo dejiyaa, nabi ka dhigaa. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Qofkuu rabuu dooranaya, rasuul ka dhigaya, malaa'igta ama basharkana xaggiisa ka doorta. Ruux Qur-aanka markaad marayso afar shay ayaa lagu magacaabaa. Mid waa nafta dadka la gelinayo. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Nafta dadka la gelinayo wey.
Ruux waxaa kaloo Qur-aanku mararka qaar ku magacaabaa waxyiga. Yulqi ruuxa ay alwaxya. Jibriilna waxaa lagu magacaabaa ruux. Nazala bihi alruuxu alamiin calaa qalbik litakuuna min almundiriin. Jibriilna, Nabiyullaahi Ciise saas oo kale ruuxaa lagu magacaaba. Afartaas, Nebi Ciisoo yaana ruux Ilaahay uu ku magacaabay, nafta dadka la geliye, Jibriil iyo waxyiga, afartaas ayaa ruux Qur-aanku ku magacaabay. Halka kale marka waxyi laga wado, yulqi ruuxa, waxyiga ayuu ku soo dejiyaa, ku ridaa, xaal waxyigu uu ka mid yahay amarka Ilaahay, min amrihi buu ka mid yahay, yuu ku dejinayaa calaa man yashaau min cibaadi, qofka uu doono addoommadiisa ka mida, ambiyada weeye. Waxyiga muxuu ugu soo dejinayaa ambiyada? Liyundira yowma atalaaq buu Rabbi yidhi. Kaas uu waxyiga ku dejiyey inuu digo daraaddeed, dadka uga digo maalinta dadku yani isla kulanka weeye. Yowma atalaaq waa min asmaa'i alqiyaama, oo maalinkaas ahlu samaawaat iyo ahlu lardi ayaa kulmayaan, caabid iyo macbuud, Allah la caabudo iyo khaaliq iyo makhluuq baa kulmayaan, daalimka iyo madluumka kulmayaan, alawaluun walaakhiruun ayaa kulmayaan. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Marka yowma atalaaq oo maalinta waxoo dhanba ay kulmayaan weeye, isla kulanka maalinkii suu nebigaas oga diga dartii yaa waxii loogu dejinayaa. Yowmana ta horaa laga bedelayaa, calaa man yashaau min cibaadihi liyundira, kaas waxiga lagu soo dejiyey inuu digo daraaddeed, yowma maalin dartii ayaa lagu soo dejiyey. Hum baarisuuna, khalaa'iqdu ay muuqan doonaan, bannaan imaan doonaan, qubuuraha laga soo baxaya maalinkaas. Laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay, khalaa'iqda xaggooda shay Alle ka qarsoomaya ma jiro. Laa takhfaa calayhi khaafiya, laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay. Liman ilmulku lyowm buu Rabbi odhan maalinkaas. Adduunyada dad badan baa boqortooye iyo mulki sheeganaya. Maalinkaas Ilaahay baa su-aashan soo dhigaya. Yaquulu Rabb: liman ilmulku lyowm? Maanta yuu u sugnaaday boqortooyadu, yay u sugnaatay iyo lahaansho mulkigu? Isaga unbaa naftiisa u jawaabaya Rabbi: lilaahi, mulkiga alluu u sugnaaday, allihii waaxidka ahaa, qahaarka ahaa, addoommadiisa qasbayey. Marka saddex iclaan, saddex ogeysiis ayaa la bixinaya maalinkaas. Kow, alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Maanta oo qiyaamo ah buu Rabbi odhan, naf kasta waxaa lagu abaalmarin wixii ay shaqaysatay, lagu dulmin maayo. In khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Haddii khayr aad kasbatay, abaalkaaga, jazahaaga waa khayr, wa in sharan, jazahaaguna waa shar. Cidna la dulmin maayo. Laa dulma alyowm wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ina Allaha sariicu lxisaab. Alle xisaabtiisu, Allah subxaanahu wa tacaala midka xisaabtiisu ay degdegaysa weeye, oo khalaa'iqdan oo dhanba yani muddo yar ayaa lagu xisaabin. Fulaan baa lagu howlan yahay, kaasna waa la daahin maaha, daqiiqad weeye xisaabtiisu. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye, yuriikum idin tusinayey, aayaatihi aayadihiisa, wayunazilu lakum idiin soo dejinayey, min asamaa'i xagga sare, risqan matarka idinka soo dejinaya weeye. Wamaa yatadakaru ma waansamo, ilaa man qof unbaa waansamaya, yuniibu xagga Rabbi u noqonaya, macaasidana ka soo noqonaya. Fadcu llaha, dadow Ilaahay caabuda oo barya, mukhlisiina xaalaad u saafi yeelaysaan, u baraxtiraysaan, lahu alle, addiina cibaadada iyo taacada, walow kariha haba naceen, alkaafiruuna gaalada. Rafiicu darajaat khabarun limubtada'in maxduuf. Huwa macbuudka xaqa ah, rafiicu darajaati darajooyinkiisu miday kuwa ay sarreeyaan weeye. Ama huwa macbuudka xaqa ah Rafiicu darajaati, darajooyinka midkii sarraysiinaya weeye, darajaati almu'miniin, raaficu darajaati almu'miniina fi ljanna weeye. Labadaba lagu fasira. Yulqi, Ilaahay wuxuu ridayaa, alruuxa, waxyiga, min amrihi, xaaluu amarkiisa ka mid yahay, calaa man qof korkii ayuu ku ridayaa, ku dejinayaa, yashaau uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, waa ambiyada. Muxuu ugu dejinayaa? Liyundira, kaas uu ku dejiso inuu digo daraaddeed, yowma atalaaqi, isla kulanka maalinkii Nebi Aadam iyo carruurtiisa maalinkaa kulmayaan, Allah khaaliqa iyo makhluuqiisa kulmayaan, daalim iyo madluum, ahlu samaawaat wa ahlu lard, yowma atalaaq wey, wa min asmaa'i alqiyaama. Yowma maalin inuu digo rasuulkaas dadka uga digo daraaddii ayaa lagu dejiyey. Hum khalaa'iqdu baarisuuna ay muuqan doonaan, bannaanka imaan doonaan, khubuurahay ka soo baxayaan, bannaanka imaanayaan. Laa yakhfa, xaaluusan qarsoomaynin, cala Allaahi, alle korkiisa, minhum, khalaa'iqda xaggooda, shay-un, shayna ha yaraada ha weynaada ka qarsoomaynin. Yaquulu rabbu, Rabbi wuxuu odhan maalinkaas: liman, axadkeebuu u sugnaaday, almulku, mulkigu iyo lahaansho iyo boqortooyadu, alyowma, maanta? Isagaa naftiisa u jawaabaya, wuxuu odhan: lilaahi almulku, wuxuu u sugnaaday lilaahi alle, allihii alwaaxidi, waaxidka ahaa, keligii ahaa, alqahaar, qasbidda badnaa. Alyowma, maanta, tujzaa, waa la abaalmarin, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay, shaqaysatay yaa lagu abaalmarin. Laa dulma, dulmi ma jiro ayuu Rabbi yidhi, alyowma, maanta. Qofna xasanaadkiisa laga nusqaamin maayo, dulmi uusan samayninna madaxa laga saari maayo, ninba wixiisa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay degdegi wey. Waandirhum, nebi allow u dig dadka, yowma alaasifati, tii dhowayd maalinkeeda uga dig, maalinta qiyaamee. Id waqti u dig alquluubu, quluubtu, lada alxanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaadeen, kaadimiina, xaalay dadku cabursan yihiin, murugo ay ka buuxda weeye. Maa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, sokeeye mid xiga, iyo walaa shafiicin, ergeeyana uma sugnaanin, kaasoo yutaacu, warkiisa la maqlayo. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, khaa'inata alacyuni, indhaha khiyaanadooda ayuu Ilaahay garanayaa. Khaa'inata alacyun ay khiyaanata alacyuni wey, indhaha khiyaanadooda masdar waa. Wamaa shayna Ilaahay wuu garanayaa, tukhfi suduuru, laabuhu ay qarinayaan. Wallaahu alle yaqdii, wuu xukumi, bilxaqi, xaq iyo cadaalad wuu dadka ku xukumayaa. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, caabudayaan gaaladu, min duunihi, alle sokadii, laa yaqduuna, ma xukumaan, bishayin shay, laa yaqduuna bishay, shayna ma xukumaan. Ina Allaha alle huwa asamiicu, waa alla maqlid badan, albasiiru, aragti badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: nebi allow, dadka waxaad oga digtaa maalinta dhow ee imaan doonta, yowma alaasifa, azifat alaasifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, min asmaa'i alqiyaama wey. Midda dhow maalinkeeda bal dadka oga dig, maalinkaas dhow ee imaanaya. Kullu aatin qariib, wax kastoo socdaa dhow. Yowma alaasifa, yaani tii dhoweyd maalinkeeda bal oga dig, waa maalinta qiyaamo wey. Azifa raxiilu ayaa la yidhaahdaa, rarashada ayaa dhow waaya maalinkaas yowma alaasifa. Id wakhti oga dig ay quluubtu ay imaanayaan lada alxanaajiri, kalxamaa, hunguriyaalka agtii bay qalbiga iyo wadnuhu, wadnaha ayaa meeshiisa intuu ka soo kaco, dadku way cabursan yihiinoo way naxsan yihiin, dhuunta ka soo geli. Dadku maalinkaas kaadimiin buu Rabbi yidhi, mumtali'iina ghamman wey, xaalay yihiin kuwo cabursan oo murugo ay ka buuxdo. Daalim maalinka uma sugnaanin qof sokeeyo waxu tara Iyo qof u ergeeya oo warkiisa la maqla, ergadiisa la maqla, uma sugnaanin daalim. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Daalim uma sugnaanin wey. Waa ka ay leeyihiin famaa lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu garanayaa isha khaa'inadda ah ee yanaa waxa aan loogu talagalin si qarsoodiya ku fiirinaysa xatooye ah, Ilaahay wuu garanayaa. Khiyaanat alcayn Ilaahay wuu garan. Qof baa markuu dadka la joogo khiyaar iska dhigaya, marka kalena meel xun iyo wax xun fiirinaya. Waa khaa'inat alacyun, waay khiyaanat alcayn, isha khiyaanadeeda iyo xatooyadeeda meesha xunxun ay dhowri fiirin Ilaahay waa ka warraya. Dad baba markay keliyoobaan xumaantaas iyo balaayada fiiriya, waa khiyaanat alacyun. Ilaahay waa ogsoon yihi ishaas meesha xun fiirini, waxa laga xarimay fiirini, ee khiyaanada samayni, Ilaahay waa ka warraya, kama qarsoona wey. Yaclamu khaa'inat alacyun, khiyaanat alacyun Ilaahay wuu ogsoon yahi. Iska dhaaf ishu waxay fiirin meelaha laga xarimay oo isha fiirin iska daaye, laabaha waxa ku qarsoon quluubta yuu Ilaahay garanaya oo lasoo muujinin. Wamaa tukhfi suduur buu Ilaahay garan. Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa xaq iyo cadaalad buu u kala xukumayaa. Wallaahu yaqdi bilxaq. Ee kuwan asnaamta ay caabudayaan gaaladu alla sukadiisa ilaahya ka dhigteen, laa yaqduuna bishayin, shayna ma xukumaan. Haddayba shay xukumaynin, say Ilaahay wax la wadaagaya, cibaado la wadaagaya ma jira wey. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Alla wax kastoo lagu dadku ay ku hadlaan buu maqlid og yahay, wax kasta oo la sameeyuu arkaya weeye, wax ka qarsoomaya ma leh. Laa takhfa calayhi khaafiya. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Haddii aad wanaag iyo khayr aad samaynaysa iyo taaco iyo cibaado, farxad baa kugu sugan. Maxaa yeelay cibaadadaada, daacadaada, khayrka aad samayn Ilaahay wuu u jeedaa, waa arkaya, waa kaa hawaabinaya wey. Waxaad ku hadlayso khayrkana Ilaahay wuu maqlayaa oo waa lagaa hawaabin. Marka maxaa kugu sugan? Yacnaha ballanqaad wanaagsan. Haddii qofku uu xumaan samaynayana goodii baa ugu sugan. War wax aad samaynayso xun ama aad ku hadlayso, Ilaahay waa ku maqlaa, waa ku arkaa, ee iska jir wey. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Waandirhum, nabi Allow u dig, yowma alaasifati, yani tii dhoweyd maalinkeeda oga dig, maalinta qiyaamada, yani midda dhow, tii dhoweyd maalinkeeda oga dig, waa maalinta qiyaamo wey. Id wakhti u dig alquluubu quluubtu lada alxanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaadeen, ama hunguriga agtii ay quluubtu wadnuhu ay ahaadeen. Qofka markuu naxsan yahay wadnihiisa afka ka soo gelaya ma dhuunta. Kaadimiina xaalay yihiin kuwa cabursan oo murugo laga buuxiyey yihiin. Maalinka oga dig. Yowma yafiru almar'u min akhiih, waa maalin tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid wey. Marka maalintaas dhow ee imaan doonta dadka oga dig. Waa markay dadku naxsan yihiin, quluubtooda iyo wadnuhuna ay afka iyo kalxama agti imaanaya, iyagoo weliba cabursanoo murugaysan. Maa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, yaana sokeeye, qof saaxiibahoo iyaga xiga oo wax u tara uma sugnaanin daalimiinta. Walaa shafiicin, mid u ergeeyana uma sugnaanin oo yutaacu warkiisa shafaacadiisa la aqbalayo, la ateecayo, uma sugnaanin weeye. Daalim meeshaas garab kuma leh iyo qof u hiiliya, mid sadiiq xamiimahoo isaga jecel heli maayo, qof u shafeecayan heli maayo, iyagaaba ku calaacali doona. Famaa lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, Khaa'inata alacyuni, indhaha xatooyadooda iyo khiyaanadooda iyo meelaha xunxun fiirinayaan buu Rabbi ogsoon yahay. Marka qofkii wax xun fiirinayo oo isla laguma ogo, waa lagu ogsoon yahay, waa lagaa warrayaa. Ishaadaas khaa'inadda ah waxa laga xarimay fiirini waa lagaa warrayaa weeye. Yaclamu khaa'inata alacyun, khiyaanata alacyun Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wamaa shayna Ilaahay waa ogsoon yahay tukhfi suduuru, laabuhu ay qarinayaan iyo qulubta. Wallaahu alle yaqdii wuu xukumi bilxaqi ay cadli, bilcadli cadaalad buu dadka ku xukumaya. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan caabudayaan gaaladu min duunihi alle sokadii xaalay ahaadeen, laa yaqduuna ma xukumaan bishayin shayna, ese Ilaahay waxay la yeelan karaan haddayna waxba xukumaynin. Ina Allaha alle huwa alle assamiicu waa alla maqlid badan liaqwaalihim wey, albasiiru waa alla aragti badan biafcaalihim. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Awalam yasiiruu miyayna soconin kuwan gaalada ah fil ardi dhulka dhexdiisa miyayna marin oyna soconin oo fayanduruu ayna fiirinin kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda kaanuu ahaadeen min qablihim hortood. Ilaahay baa nooga warramaya kuwaas hortood kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu ashadda kuwa ka adeeg badan minhum min haaulaa'i almushrikiina quwatan xagga xoogga iyo wa aathaaran raadayn iyo saamayn fil ardi dhulka ay raadeeyaan saameeyaan. Fa akhadahum allahu kuwaas xoogga badan Ilaahay baa qabtay, halaagiisuu ku qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim buu Ilaahay u halaagay. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin markuu Rabbi halaagayey min Allaahi Ilaahay xaggii min waaqin wax ka ilaaliya cadaabkiisa. Daalika qabashadaas iyo cadaabkaas iyo ciqaabtaas lagu qabtay xaasilun waxay ku ahaatay ama haabitun waxay ku sugnaatay biannahum bisababi annahum iyaga bisababi annahum kaanat ta'tiihim wey kaanat ta'tiihim kuwa kaanat ta'tiihim kuway u imaanayeen weeye rusuluhum rusushooda u imaanayeen. Oo maxay ula imaanayeen? Bilbayinaati, mucjizaad cadcad iyo xujooyin cadcad. Fakafaruu way ku kufriyeen. Fa akhadahum allahu Ilaahay baa qabtay, ciqaab iyo cadaab iyo halaag buu ku qabtay. Innahu alle qawiyun alle xoog badan weeye, shadiidulciqaabi ciqaabtiisuna ay daran tahay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi gaalada nebiga diidan oo xaqa ka hor imaadsan miyaynan dhulka dhex safraynin oo dhex soconaynin. Qofka markuu dhulka dhex maro cibro badan iyo caqli buu yeelan, wax badan buu soo fahmayaa. Miyaynan dhulka dhex maraynin oyna fiirinaynin kuwa iyaga ka horreeyey meesha ku dambeeyeen? Iyagu dee ma aha ummad, yaana ummad ahaan kuwa ugu horreeya ma aha, ummado badan baa ka horreeyeen oo rusul Ilaahay uu u diray, kutubna uu ku soo dejiyey, sida hadda iyaga u diidan yihiin diiday xaqa, kuwaasi ciribtooda iyo meeshay ku dambeeyeen miyayna dhugsanaynin? Siiba kuwaas Carabta ah hadday dhulka maraan oy safraan waxay marayaan qowmu Luut, qowmu Huud, qowmu fulaan meeshii lagu halaagay bay marayaan. Waa kaan ku soo marnay wabileyli wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin baad martaan meeshii lagu halaagay, maad ku cibro qaadataan oo maad isweydiisaan maxaa loo halaagay? Waxaa loo halaagay rusushooda markay diideen xaqana ay ku caasigaroobeen yaa Rabbi qabtay oo halaagay. Nimankaas Rabbi uu halaagay waxay ahaayeen kuwo ka adag ka xoog badan kuwan. Qowmu Caad soo Rabbi kama warramin? Waa nimanka yidhi man ashaddu mina quwa, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad wahamuud aladiina jaabuu asakhra bilwaad. Waa nimanka dee buurahaas guryo ka samaysanaya. Tattakhiduuna min aljibaali min suhuuliha. Adi Suurat Alacraaf aan ku soo marnay.
Haa, buurahana guryay ka samaysanayaan, meelaha bannaanna saasoo kale guryay ka dhisanayaan. Waa niman xoog badan oo dhaadheer oo iyagoo kaleba la abuurin. Nimankaas markaa hadda Ilaahay ku casigaroobay ee Rabbi uu halaagay way ka xoog badnaayeen kuwan mushrikiinta nebiga diidan. Wa kaanuu hum ashadda minhum quwa, xagga xoog ahaan kuwaasaa xoog badan. Ilaahay waa halaagay. Haddii la yidhahdo dhulka saamayntiisa iyo raadayntiisana kuwaasaa kaga daran, oo dhismaha iyo beeraha iyo dhulkan oo wax lagu yeeshaayey iyagaa ka badan kuwan. Buurahaasay ka samaysan jireen guryo, dhulkaasay ka dhisan jireen, dhagaxaasay jebin jireen. Yaa wa aathaaran fil ardi waa saas. Haddii la yidhaahdo wax la samaynayo, guryo la dhisayana oo dhulkan raad iyo saamayn lagu yeeshana, iyaga kuwan ka daran oo ka xoog badan, ka saamayn og, ka raadayn og dhulka. Nimankii xaggay ku dambeeyeen? Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, dembigii ay sameeyeen dartii baa Rabbi u qabtay, halaagay. Oo Ilaahay qofna ma dulmiyo, kan la halaagaya dembigiisa loo halaagaya. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu asayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqna, wama kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waa kaa marka faakhadahum allahu bidunuubihim wamaa kaana lahum min Allahi min waaq. Markii Rabbi uu halaagayna ee uu qabtayna, uma sugnaanin iyaga xagga Ilaahay cadaabkiisa qof ka ilaaliya oo cadaabkaa ka xifdiya uma sugnaanin. Cadaabkaas iyo qabashadaas maxay ku dhacday? Ilaahay baa noo warramay. Qabashadaas iyo cadaabkaasi wuxuu ku dhacay oo uu ku sugnaaday, iyagaa waxay ahaan jireen kuwo rusushooda ay ula yimaadaan xujooyin cadcad. Dalika alcadaabu haabitun bisababi annahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Rusushooda waxay ula imaan jireen xujooyin cadcad iyo mucjizaad. Ma ka qaateen? Maya. Fakafaruu, way diideen. Markaasaa fa akhadahum Allah, Ilaahay qabtay oo halaag iyo cadaab buu ku qabtay. Kuwo uu biyo ku halaaga, kuwo lagu qayliyo oo nafta ay ka baxdo, kuwo dhulka lala gooyo. Yaa fa akhadahum Allah bidunuubihim wey. Innahu qawiyun shadiid alciqaab weeyaan. Alla waa alle xoog badan, haalib ahoon yanaa qofka adkaan aya jirin. Shadiidulciqaabi weeye, ciqaabtiisuna miday daran tahay weeye. Awalam yasiiruu, miyayna soconin kuwan gaalada ah nebiga diidan, fil ardi, dhulka dhexdii, fayanduruu, miyayna fiirinin, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, kaanuu ahaaday, min qablihim, hortood. Ilahay baa noo sheegaya ciribtooda meesha ku dambaysay. Kaanuu waxay ahaadeen hum kuwan ashadda kuwa xoog badan minhum kuwan min haaulaa'i almushrikiin kuwa ka xoog badan weeye. Kaanuu waxay ahaadeen hum kuwan ashadda kuwa ka adeeg badan minhum kuwan quwatan xagga xoogga, wa aathaaran iyo xagga raadayn iyo saamayn, fil ardi, dhulka la saameeyo, wax lagu dhiso, beer lagu abuurto iyo wax lagu samaysto. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtoo halaagay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin kuwaas Rabbi halaagay, min Allaahi, min cadaab illaah, min waaqin, wax ka ilaaliya. Daalika, qabashadaas iyo ciqaabtaasi, haabitun waxay ku sugnaatay biannahum, bisababi annahum iyaga, kaanat ta'tiihim rusuluhum, rusushooda waxay oola imaan jirtay, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fakafaruu, markaasay ku kufriyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay oo halaagiisii cadaabkiisuu ku qabtay. Innahu alle qawiyun, alle xoog badanoo shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu ay diran tahay wey. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waxaan dirnay buu Rabbi yidhi, Muusa, Nebiyullaahi Muuse ayaan dirnay, biaayaatina, aayadaheenna mucjizaadka sagaalka ayaan la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, mubiinin cad ayaan la dirnay. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay buu Rabbi yidhi, Fircawn xaggiisa iyo wa Haamaana, Haamaan oo wasiirkiisa ah.
Iyo wa Qaaruuna, iyo Qaaruun oo taajirkiisa ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, Nebi Muuse markuu u yimid aayaadkii iyo xujooyinkii cadcadka markuu u keenay, waxay u jawaabeen saaxirun bay yidhaahdeen. Huwa isagu saaxirun, waa nin saaxira, sixiroole ah, kadaabun waxay yidhahdeen, been badan. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimid Nabiyullaahi Muuse uu bilxaqi xaq, falamaa jaa'ahum bilxaqi, markii xaq iyo run oo la yimid, min cindinaa, agteennana run oo la yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, xaqa rumeeyo, macahu, Muuse la jirankiisa wiilasha ka laaya, wastaxyuu, baaqi yeela oo daaya, nisaa'ahum, gabdhahoodana. Wamaa kaydu lkaafiriin, buu Rabbi yidhi, gaalada dhagartoodii, khiyaanadoodii, shirqoolkoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdii iyo halaag dhexdii unbuu ahaaday. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi, daruunii, idaaya, aqtul, aan dila eh, Muusa, Muuse, waliyadcu, ha u yeerto, rabbahu, rabbigii, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubaddila, inuu beddelo, diinakum, diintiinna, aw waxaan ka baqayaa, an yudhira, inuu muujiyo, filardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad kusoo muujiya ka baqayaa. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusena wuxuu yidhi, innii anigu cudtu birabbii, Rabbigay ayaan magan galay, iyo wa rabbikum, rabbigiinna, min kulli mutakabbirin, kibraani kasta shartiisa ayaan Rabbigay magan galay, mutakabirkaasoo laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, maalinta qiyaamada la isxisaabinayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusaan dirnay. Macnaa qisadan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la qalbi qaboojinayaa, la dejinayaa. Hadday kuwan ku diideen, diidmadan lagu diiday keli kuma tihid. Waa ambiye badan baa hortaa la diiday. Walaqad kudibat rusulun min qablik, hortaa rusul badan baa la beeneeyey ee keli kuma tihid. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, sabar wey, adkaysi yeelo ee waxba uun ciriiri qalbigaaga ha yeelin oo ha ciriiryamin. Haa, horta ayaa rusul la beeneeyey, kadibna iyagaa guusha iyo nasriga iyagaa yuu Rabbi siiyey. Marka qisada waxaa loo sheegay waa saas. Marka Rabbi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse ayaan dirnay oo aayaadkeenna ayaan la dirnay. Aayaadkan waa mucjizaadka sagaalka la siiyey weeye. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iil wa sultaanin mubiinin, xujo cadna waan la dirnay buu Rabbi yidhi. Waa kitaabka Towraad aayadihiisa weeye, yaan la dirnay buu Rabbi yidhi. Oo xaggee loo diray Nabiyullaahi Muuse? Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun. Kuwa kale lama sheegin, maadaama madaxda la sheegay, kuwa kale waa raacsan yihiin, atbaacdooda waaye. Ilaan dadku waxay ku xihan yihiin madaxdooda. Fircawn waa odaygii rabbinimo sheegtay weeye ee dhex joogay markaas reerkaas, yidhi ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waa ninka yidhi rabbinimo sheegtay. Iyo Haamaan oo wasiirkiisa ah. Qaaruunna de waa maalqabeenka markaa ku jira waaye, taajirkoodii waaye ee faangaraynayay. Kuwaasaan u dirnay. Nebi Muuse wata mucjizaad sagaal ah iyo sultaanin mubiinin, xujo cad wata, yaa Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun Rabbi u diray. Jawaab fiican lagama helin marka kuwaas, maynan rumaynin, xaqii way diideen. Waxay yidhaahdeen ninkan waa saaxir, sixiroole weeye. Haddana been badan bay yidhaahdeen, kadaab, nebinimadan uu sheeganaya waxba kama jiray leeyihi, waa saaxirun kadaab. Xaqii markii uu u keenay, xaqaasna Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaadaye, waxay yidhaahdeen nimankan reer Bani Israa'iil ee Nabiyullaahi Muuse uu ka dhashay, wiilasha ka laaya, gabdhahana addoonsada oo baaqi yeela. Oo markay leeyihiin wastaxyuu nisaa'ahum, lama karaamaynayo iyaga naftooda, waa la dullaysan, khidmo iyo ihaano iyo addoonsi yaa loo daynaya, guryahay ka shaqaynaya.
Wiilasha ka laaya kuwan, gabdhahana addoonsada oo ku shaqaysta wey ee hadilina. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaalada dhagartooda iyo shirqoolkoodu ma ahaanin halaag dhexdiisa mooyaane, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdii unbuu ahaaday iyo halaag. Fircawn meeshii uu ku dambeeyey waa la ogaa, waa la halaagay. Nabiyullaahi Muusena waa la badbaadiyey, isagii oo la daciifsan jiray, la dullaysan jiray, ayaa Ilaahay dhulkii oo dhanba dhaxal siiyey. Wa awrahna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi alard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin uu Rabbi ka dhigay. Wamaa kaydu alkaafiriina ila fii dalaal. Fircawn oo la kari waayey oo leh welidaaya yaa haysta horta, isagoon baa baqaya mooyaane. Daruunii aqtul Muusa buu leeyahy, war iga hor leexda, idaaya, Muuse aan dile. Haye, haddana wuxuuba leeyahay rabbigii ha u yeerto, waan dilayaaye. Walyadcu rabbah. Oo Muuse maxaad ka rabtaa, maxaad u dili? Innii akhaafu an yubadila diinakum kula. Bal baatilka fiir, nin kastoo mujrima maanta ee diinta ku kacsan wuxuu leeyahay dhulkaan islaaxinaya, kuwaanaan dadka ka qaban mufsidiintuu leeyahay, dadka wanaagsan buu ku sheegayaa. Waxaan ka baqayaa kula inuu diintiinna iyo caadadiinna, cibaadadiinna aad i caabudi jirteen, raacsanaantii aad i raaci jirteen ood markayga qaadan jirteen inuu idinka bedelo yaan ka baqayaa. Innii akhaafu an yubadila diinakum, ama waxaan ka cabsi qabaaba fasaad inuu dhulka ku soo kordhiyo, aw an yudhira fi lardi alfasaad. Yaa gaal markii uu ku hanjamo oo ku cagajugleeyo, mu'minka Ilaahay buu u cararayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa, cidna ka baqi maayo. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi innii cudtu birabbii wa rabbikum, rabbigay iyo rabbigiinna, khaaliqayga iyo khaaliqiinna waanu hale yaan magangalown xaggiisa u carray inuu iga xifdiyo min kulli mutakabir, mutakabir kasta, mid kastoo kibraani ah shartiisa iyo dhibkiisa inuu Rabbi iga ilaaliyo dartii ayaan Ilaahay magangelayaa wey, oon aakhire iyo maalinta la isxisaabinaya aan rumaysnayn, laa yu'minu biyowmi alxisaab. Wa qaala rajulun, insha Allah waa imaan doonaa. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay buu Rabbi yidhi, Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina, aayadaheenna mucjizaadka sagaalka ayaan la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo, mubiinin cad. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markii dacwadii diintii uu gaarsiiyey, saaxirun bay yidhahdeen, huwa kani saaxirun, sixiroole weeye, kadaabun, been badan. Falamaa jaa'ahum markii uu yimid, falamaa jaa'ahum bilxaqi, xaq markii uu la yimid, min cindina, agteenna, qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, xaqa rumeeyo, macahu, Muuse la jirankii ah dila, wastaxyuu, baaqi yeeloo daaya, nisaa'ahum, gabdhahoodii dumarkoodana addoonsada weeye. Rabbi wuxuu yidhi wamaa kaydu lkaafiriin, gaalada shirqoolkoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi dhexda u mahaaday. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi daruunii, idaaya, aqtul, aan dila ee Muusa, Muuse, walyadcu, ha u yeerto, rabbahu, rabbigii, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diintiinna, aw an yudhira, inuu soo muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku soo muujiyo, alfasaada, fasaad. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innii cudtu, anigu waxaan magangelayaa, birabbii, rabbiga iyo khaaliqayga, iyo wa rabbikum, rabbigiinna, min kulli mutakabirin ayaan ka magangelayaa, kibraani kasta sharkiisa iyo dhibaatadiisa, mutakabirkaasoo laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, maalinka la isxisaabinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.